بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waxa weeye Jenaraal Sheegow iyo wixii ka dhacay Muqdisho, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud xujo uu ummadda Soomaaliyeed ku xiray baanu furaynaa maanta, insha Allahu tacaala. Qodobka hore, ninkaas oo waxaan dhegaystay ninkii booliiska afhayeenka u ahaa. Dagaal baa dhacay, dhowr iyo toban saacadood ba xabadi socotay. Aakhirkii waa lasoo qabtay. Si aada u foolxun oo qaab daran oo dhaqan xumo ah baa lagula dhaqmay ninkaa, oo ah in la camcamiyey oo la ciideeyey oo isagoo dambas iyo boor leh la jiiday, oo markaa lagu weliba lagu dhaga hadlayo, oo hadalka aad maqlaysid hadalla af xumo ah oo qabiil iyo qabyaalad socota ah. Waa dowladdii waxaa ku hadlaya iyo dadkii meesha joogay. Waxaa ku xigtay eedihii baan dhegaystay booliiska. Ninka booliiska ahi waa nin caraysan, ninkuna eedaysane uma ahee waa dembiile. Waxa uu sheegay inay eeddu ay tahay iyo sababta gurigan loo beegsaday, eriyada ayaa taleefoonna lagu xadaa, dadka taleefoonada boobaana gurigiisay galaan. Waxaanu guriga ka soo helnay lacagaha la dhaqo oo doolarka madow ah. Labadaas waa isugay qaban waayeen. Nin doolar haysta oo doolar feega qasaya oo xaaraamiya oo lacag badan haysta oo ciidamo leh, taleefon ma boobayo mana furanayo, taleefonna uma baahna. Xabaddaasi marka xabad shaqaynaysa maaha, waa eedayn aan gadmayn ee can fly. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa amni darro iyo madaxweynuhu hadda ka hor ku baaqay inuu dadka hubka ka dhigayo. Maxaa isaga loo beegsaday? Ninkaanuse muxuu ahaa? Ninkaanu nimankii Badbaado Qaran la baxay, annaguna aan u naqaanay Burbur Qaran, ayuu ka mid ahaa. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay hogaaminayeen oo la dagaalamaya dowladnimada oo xabadaha ridayey oo madaafiicda soo tuuraya hobeeyayaasha oo ciidda dhiganaya laamiyada ayuu ka mid ahaa, isagii ciidankiisuba. Way joogaan magaalada, hubbay wada haystaan, jacfaray leeyihiin, indhacadayaal, sanay, maxaan ku idhaha, magacyo badan bay leeyihiin, aada u tiro badan. Magaaladay wada joogaan, hubbay leeyihiin, tignikay leeyihiin. Lama beegs. Muuse Suudi Yalaxow dowladda waa ka awood badan yahay. Maxaa loo beegsan waaya kuwa? Su-aashaas Xasan Sheikh baa rabaa inuu ka jawaabo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam muxuu ka yidhi arrintaa? Wuxuu yidhi gabar baa waxay xadday alaab, waxay lunsatay hanti dad leeyahay, alaabtii inta caariyeysato bay qarsan jirtay. Waa la soo qabtay, way ku caddaatay, gacanta hala gooyuu yidhi nebigu sal ll slam. Waxaa loo diray marka dad uga shafeeca nebiga oo ka maslaxa. Waxaa ka mid ahaa Usama ibni Zayd oo ahaa Zayd ibn Xaaritha, oo ahaa nin uu nebigu jeclaa oo xibu rasuulillahi sal ll slam la dhihi jiray, ninkii nebigu jeclaa la oran jiray. Aabihiisuu nebigu koriyey oo adhabtigareeyey, kadibna wiilkii uu dhalay weeye, aad buu u jeclaa. Wuuga shafeecay. Markaasu wuxuu ku yidhi: Inamaa ahlaka man kaana qablakum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif qatacuuh waidaa tarakuuh, waidaa saraqa fiihim adaciifu qatacuuh. Wuxuu yidhi waxaa halligay qoladiina ka horreysay reer Bani Israa'iil, haddii nin qabiil weyn ka dhashay uu xado way dayn jireen, haddii mid miskiin oo daciifa ama reer yar ka dhashay uu xadana gacantay goyn jireen. Markaasuu yidhi: low kaanat Faatimatu laqatactu yadaha. Wallaahi, wuxuu yidhi, hadday Faatima ahaan lahayd gacanteedaan goyn lahaa. Zaydna wuu, Usaamana wuu canaanto, wuxuu ku yidhi: ma atashfacu xaddan min xuduudillah? Ilaahay xuduuddiisa miyaad ka shafeecaysaa oo leedahay hala daayo? Ka joogsuu ku yidhi. Marka dowlad lama yidhaahdee dowladayn baa la yidhaha. Cadaaladda Xasan Sheekh waxay qabataa dadka masaakiinta ah, waxaa maxkamadaha saaran, waxaa shaqada laga cayrsaday, waxa la xirxiro xabsiyada ku jira, waxa La beegsanayo weerar oo kaas u dambeeyo, meydkee u dambeeyey kaa la sii sido, sheegu uu u dambeeyo baa sumad u ah dowladaynta, maha dowladnimada, dowladaynta Xasan Sheekh. Kelmaddaa intaas ka oranaya. Qodobka labaad, xujada Xasan Sheekh dadka ku xiray baan furaynaa maanta. Xasan Sheekh waxbuu ku celceliyaa, dadku waa og yihiin inta og ama wax dhegaysataa. Markii warkiisii lasoo saaro duuban, waxa uu sheegayo o dhan waa been abuur wey. Muxuu ka wadaa marka? Ilaa uu dadkii xataa qaarkood shaki galayo, war ninkan waxa laga sheegaya maxaa ka khaldan? Warkiina way maqlayaan isagii oo leeyahay Xasan shalay iyo Xasan maanta ha laysu fiiriyo, oo isagii isduqaynayo, iska hor imaanaya. Ciidamadii Eritrea ka mida waa la gatay, haddana ciidankiibuu keenay. Apology dadkii Soomaaliyeed ma siin, madaxweynihii ka horreeyey ma siin, laakiin wuxuu siiyey Eritrea ayuu apology hoose oo qarsoodihi soo fakaday lasoo liigareeyey siiyey. Ciidamadii markuu keenayey, waalidkoodu inta la kulmay, madaxtooyada kula kulmay, ba wuxuu leeyahay dhib baa laydiin geystay, wiilashiin anaa idiin keenaya. Oo xagee ka keenaysa haddii la iibsado ay leedeen? Ma ujeeda beenaha isdaba socodka? Musuq masaajidku taageen, mikrofoonkiibuu haystaa, musuq buu ka hadlayaa, qaadkiibaa degaya, isagaa musuq ah. Horey waxaa yidhi musuq wuxuu ka bilowdaa Xasan, wuxuuna ku dhammaadaa Xasan. Laakiin dadkii shaki baa qaar galay oo waxay leeyihin, war waxaan ninka lagu sheegay armay been tahay. Shalay doraad maalin dhaweed waxaa soo baxday warqad nin xildhibaana soo saaray, waxaana loo xaqiijiyey bangiga iyo maaliyadduba inay qireen. Ma ujeeda, xiriir baan samaynay, baaritaan baan ku samaynay, inay qireen warqadahaas inay sax yihiin, inay authentic yihiin, oo xataa shir deg dega oo emergency ay ka qaateen golihii wasiiradu arrintaasi looga jawaabi lahaa. Musuq baan ka hadlayaa buu leeyahay, wuxuu taagan yahay Dhuusamareeb. Maxay tahay wax kani? Madaxweynuhu wuxuu ka shaqayn jiray NGO. Nin Jibriil Cabdille la yidhaahdo, CDR ahaa, oo shirkad hay-ad NGO Maraykanku uu maalgeliyo xukuma ayuu u shaqayn jiray oo shaqaalihiisa ka mid ah Xasan Sheekh. Dadkii marka trainingkii la siin jiray waxaa ka mid ahaa in lagu celceliyo beenta oo dadka laga dhaadhiciyo wax aan jirin si ay u aqbalaan. Soomaalida waxay tirahdaa beentu hadday soo noqnoqoto run bay u ekaataa ama noqotaa. Waxay Ingiriiska lagu yiraahdaa, researchyo badan baa laga sameeyey. Waxaan akhriyey research laga sameeyey oo 2017kii iyo 2020ga iyo mid ka horreysayba ah, oo laleeyahay waxaa la yidhahdaa TBR baa la wax la yaqaan truth by repetition, wixii in lagu celceliyo, lagu celceliyo say run u noqoto. Siyaasiyiinta caalamka isticmaalay dimuqraadiga. Hadda ka hor baa waxaan qaatay training mediaha ah. Marka qolada jaamacadda UFC baa na siinaysay trainingka nala ku siinayay. Waxay yidhahdeen haddii su-aal lagu weydiiyo oo mediahu ku wareysto, waxay warwareysan jiray TV-yada iyo raadiyoyaasha waxaas ay wareystaa. Haddii lagu wareysto, mar walba waa inaad haysataa fariin adigu aa leedahay oo aa gudbisid. Haddii lagu weydiiyo mathalan, tusaale ahaan, hilibka lo'da halkeebaa ugu fiican oo ugu macaan, haddii lagu weydiiyo, adiga lagu weydiiyo, laakiin adiga ujeedadaadu ay ahayd communityga iyaga dhibaata haysata inaad tirahdid, waxaa ku bilowdaa dhibaatada dadka communityyada loo geysanayo ama dhibaatada communityyada haysata ayaa waxaa ka mid ah oo dadka loo magaraysa loo geystay oo dowladdu ay ka dambayso ama dad kale ay ka dambeeyaan, waxaa ka mid ah in hilibka qeybtiisa macaan oo lo'da oo ah feeraha in aan dadka wax laga siin. Marka waa truth by repetition. Waa su-aal kale ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay qoraxdii saaka ma soo baxday? Markaasaa waxaa leeyahay community iyagu inuu dhiban yahay oo aan haba yaraatee wax daryeela uusan qabin, waxaa ka mid ah xataa dhinaca qoraxdu ka soo baxayso inay subaxdii ay aadaan looma ogola. Communityga dhibba haysta baad gadaysaa fariinta ah. Wax alla wixii lagu weydiiyo waa dhex gelinaysaa. Xasan waa professionally trained beenta in lagu celceliyo oo ay run u ekaato. Musuq buu ka sheeg. Waxaad arkaysaan isagoo leh askartu inay qaad cunto maaha, isagaa qaadka gada, isagaa soo dejiya, lacagna ka qaata. Wuxuu leeyahay hantida qaranka in la boobo maaha, oo waxaad arkaysaa wiil yara oo meel yara ka shaqeeya oo dabaqya dhisanaya, wiilkiisa madaxtooyada hortiisa ka dhisanaya guryo dabaqya. Muxuu ugu celcelinayaa marka? Wuxuu ugu celcelinayaa, bal tusaalihii ugu dambeeyay baan idin siinayaa. Diyaaradda Kenya Airways iyo Soomaaliya heshiis kala saxiixanaya, Chinana way kala saxiixdeen, waad aragteen sawirka. China faylka ay hayso Calaamadeedii iyo calankeedii baa ku sawiran. Laakiin nasiib darro, dowladda Xasan Sheekh dowlad maaha, dowladnimona loogama yaqaan caalamka, protocolna ma taqaan. Wasiiraddu waxay seetaa warqad Kenya ay ku sawiran tahay calankeedi. Ma Kenyaati baa iyadu? Yarkii gabanka ahaa oo dhihi jiray Farmaajo madaxweyne ma waa Mareexaan baa ag taagan. Ninkii xanuunsanaayo aan sheegi jiray maanakobiya ku jiri jiray baa ag taagan. Maxay ahayd qadiyadaasi? Waxaa heshiis lagu galay oo dagaal, yacni Hormuud baa waxay rabtay Daalo in la siiyo calankii nationalka waddanka, qaranka calankiisa, Soomaaliya Airline inay iyagu qaataan. Hormuud baa gadatay Daalo 60%. Marka iyadaa u campaign garaynaysa dadka, xataa iyadaa kharashka ka bixisay baa soo ma jeedi, hoteelada geysay, waxoo dhan ka bixinaysa. Gabadha wasiiradda intay ku wareertay waxay tiri, "War idinku kusoo heshiiya oo waxaad kusoo heshiisaan ila imaada." Yaa heshiinaya marka? Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilka madaxweynaha baa wuxuu deal la gelayaa Kenya iyo Hormuud in isaga la siiyo 400,000 oo service ah. Markaa kadib buu ogol yahay in dealkaas hagaago, isagoo awood sheeganaya. Xasan masaajidku taagay, microphone buu haystaa, musuqa ummadda hantideeda in la boobo, dowladdii buu ka sheekeynaya. Marka muxuu saa u leeyahay? War beenta ku celceli, run bay noqonaysaa. Ajendahaasuu soo bartay oo by profession, by training uu ku soo qaatay tababar, iyadiibuu ku practice garaynayaa. Dadka qaar bay ugu shaqaynaysaa. Waxaad arkaysaa dad difaacaya, war ninkaa waxa laga sheegay armay been tahay. Maalin walbaba been baa wax laga sheegay, kulligoodba been baa. Madaxtooyadii bay kasoo baxaysaa, golihii wasiiraday kasoo dhex baxaysaa. Shirka hadda golaha wasiiradu ay fadhiyaan waa warqadii yaa bixiyey liiga baa leeyahy. Yaa bixiyey muhiim maaha. Wuxuu hadday run tahay dee wax ka qabta. Musuq baan la diriraynaa, annagaana musuqa dhalnay iska leh, uu naga bilowdaa naguna dhammaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisu dowladnimada ha ka dhex baxo. Markaa ha yidhahdo dowladnimada dowladnimaan rabaa, laakiin enterprise, shirkad isagu uu leeyahay iyo qoyskiisu inta uu dowlad ula dhaqmayo, cidna yuu dowlad uga sheekayn. Ceeb weeye. Inta wax garanaysa iyo inta wax kala og iyo inta caqliga lihi way aragtaa waxa uu Xasan ka shaqaynaya inay been tahay. Marka xujada aan furay baa waxay tahay, war beenta in lagu celceliyo say run u noqoto buu Xasan horay tababar ugu soo qaatay. Waxaa laga keenay xogtaas siminaaradii uu ku qaadan jiray in dadka loogu celceliyo, beenta loogu celisay run ugu fahmaan, ama warka xataa hadduu run yahay in lagu celceliyo, lagu celceliyo, kadib ay ka timaado. Waa sheekada propagandada iyo maaragtay waxa la yidhaahdo miidiyaha oo inta la iibsado la yidhahdo war noocaasa gada. Say yani hadda waxay marayaan wasaaraddii cadaala, wasaaraddii informationka, gabankii alqabyaala baa wuxuu soo geliyay video uu leeyahay Al-Shabaabkii waa ba'een oo waa jabinay, waa ceyrsanaynaa. Markaasuu videogu soo geliyey waxaa iskale KDF baa iskale, Kenya ayaa iskale videoga uu soo geliyey, drone ay leeyihiin iyagoo kula diraya, ku cayrsanaya. Mid runa muu soo geliyey? Haddaysan se cayrsan, maxaa been? Markay dowladdii fake news faafinayso oo been sheegayso, yaa dowladnimada uga sheekaynaysaa, Xasanow? Waxaa la weydiinayaa qaadkan belada ah oo aad soo fasaxday ummadda maxaa dana ugu jira? Wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan la dirirayna. Laguma weydiin Al-Shabaab baan la dirirayna, qaadkaa lagu weydiiyey. Maxaad u boobaysaa ummadda hantideeda? Haddaad se adigu boobaysid, wiilkaagii uu dabaqyo ka dhisay madaxtooyada meel kasoo horjeedo oo ay u jeedaan inta madaxtooyada kula jeedo aad u khudbaynaysa ay u wada jeedaan, mid kale uu shirkadihii isagu dulaal ka yahay, diyaaradihii, xaasaskaagii ay qandaraaskii ciidamada cuntada lagu siinayay iyo kuwii dhulka iyo airportka dadka kasoo dego lacagta bixiya, lacagtii adigu aad qaadanaysid, personal interest, shuttlekii dadka qaadayo aad ku khasabtay adigu aad lacagtiisa leedahay, yaa uga sheekaynaysaa dowladnimo? Meeshaan anaa xoog ku haysta, waxaan rabaan boobayaa inaad tidhaahdaa ka qurux badan. Intaasaan odhanayaa, wabilahi towfiiq. Xujadaadiina waa la furay, warkaagiina waa la helay, waa training aa qaadatay, truth by repetition, ku celcelin inay run ku noqoto beentaadu. Waa kugu fahnay, madaxweyne, wax kale la imow. Khayr badan baa idiin rajeeya. Bilahi.